بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا خاف الجنب على نفسه المرض أو الموت أو خاف العطش تيمم. Waa cashirkeenii 27aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ka mid ah, raximahu llah. Kitaabu tayamum baan kusoo dhex jirnay. Marka wuxuu leeyahay mualifka, haddii qofka janaabada qaba naftiisa inuu qabaysta haddas ugu baqaa marad ama dhimasho, yacni qabayskan biyahan uu ku qabaysanaya in haddadan haddii uu qabaysta inuu maaragtay marad gaara, qabow jira dartiisa oo xaaladda adag tahay yaa dhici karta, ama wax kale oo lamid ah haddii ay dhacda, ama dhimashu uga baqaa, amaba marad, ama maradkaaba kusii ziyaadaya, aw khaafa alcadasha, ama oon buu ka baqay oo safar buu ahay, biyihii yar buu watay, biyihii ayaga ahay haddaas hadda ku weysaysta, haddaas isticmaala in ama ku qabaysta, inuu dhexda sahaydi biyihii oonki meel gaarsiin wayo ka baqi, marka tayamama oo gabaysana. Taa arrintaa dadka baadiyaha jooga ama duurasha oo bahgooyada oo safaraha oon biyaha wadanin bay ku rumoobaysaa. Biyo ay hadda ay filanayeen oo ku dhowna ma jiraan, waxa yaroy wataan hadday ku weysaystaan ama ku qabaystaanna waxaa weye maaragtay wuu oomayo, biyihii way ka dhamaanayeen, waa gagabaysanaa. Marka wayudkaru, waxaa la sheegaa buu leeyahay Imaam Albukhaari, shardigiisi ma ahayn, lakin xadiis jira wey, ana Camra bn Alcaas radia allahu canh ajnaba fi waa janaabay fii leylatin baaridatin, habeen aada u qabow ayay janaabo gashay, fatayamama, waa gagabaystay, watalaa, wuxuuna aqriyey ayadda Qur-aanka, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, ayaddan uu aqriyey. Sheekada sheeko dheer wey oo sunan ku taalay, sidii Abu Daawuud iyo keyrkiisba ay wariyeen. Ghaswatu Dhati Salaasil, Camr bn Alcaas yacni fatxu Maka wax yar ka hora ayuu soo islaamay. Marka ghaswatu Dhati Salaasil ayuu nabiga madax uga dhigay sala allahu alayhi wasalam. Dadkana way badnaayeen, dad kibaar ahoo asxaabadiiba, asxaabtii dad badanaa ku jireen. Marka dhul aada u qabow bay imaadeen, qabowgana waa jiray. Waxaa kaloo wahliyey habeenkii buu amar ku bixiyey, ilan ciidanka asagaa watay, wax dab oo la shidi kara ma lihin. Maxaan dab loo shidi karin? Cadowgaan arkayu yihi maarata, ciidankan intaan leeg markay dab shitaan waa nala arki. Dab habeenkii lama shidinin, dhulkana waa qaboobaye. Habeenka dee nin dhalinyaraas ah janaabaa gashay, janaabada hadday gashay mal xal, dabna ma shidna, qabowna intaas ahaan karaa. Sidaan uu amray, ciidankina asagaa wata, waa gagabaystay. Islaamkiisana waa cusubaya Camar, laakiin kibaaru asxaabi rasuulillahi baa joogaan oo la socdaan. Waa gagabaystay, dadkii buu dukay asagoo maaragtay aan qabaysanin oo gagabaystay. Amiirkooda way adeecayeen marka asxaabta, wixii khalada rasuulka Ilaahay baa jooga oo loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka lasoo noqdo waa gagabaystay. Marka asxaabtii marka lasoo gidoomay ayay nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam dhacdayda dhacday. Nabiga Camar waa u yeeray, asxaabtaadii maadoo janaabo qabaa dukisi buu nabigu weydiiyey sala allahu alay wasalam. Sidaasuu ku yiri. Wuxuu yihi Camar, yaa rasuula Allah, qowlka Ilaahay baan xasuustay buu yihi, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War ha isdilina, Ilaahay waa raxiim. Ayaddaa ayaan xasuustay, sidaa darteed baan uga gabaystay buu yihi. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa muusooday calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Dee axkaam badan bay culimadii meesha ka qaateeni oo daacada amiirka kamid tahay, oo cumuumka nusuusta caamka ah inay waxyaabaha khaaska loo daliishan karay lafteeda ayay kamid tahay. Marka salaada soo xili muusan dhihin nabiga, Camar waa ijtihaaday waana sameeyey raxima radia allahu canhu. Fadukira lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa arrinta loo sheegay, falam yucanif, ma dagaalin, ma eedeynin, cunfi kuma sameynin, wax adag oo shida oo qayli ma jirin. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadahanaa Bishr bnu Khaalidin, Bishr bnu Khaalid Alcaskari, waan soo marnay maro badan. Qaala xadahanaa Muxamadu huwa Gundarun, asagaa kuu sheegay Imaam Albukhaari, Moxamed ibni Jacfar.
Can Shucba can Sulaymaan. Sulaymaan hadda meeshan waa Acmash weye, Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Abi Waa'ilin Shaqiiq ibni Salama anahu qaala qaala Abu Muusa, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari licabdillaahi ibni Mascuud. Waa isla joogaan oo Ciraaqa isla joogaan Abu Muusa. Cabdullahi ibni Mascuudna waa ninkii diinta darteed looga diro Cumar uu lahay reer Ciraaq oo nafteydan inkiga soo dooray Cabdullahi ibni Mascuud. Abu Muusana waa la joogaa. Marka wuxuu yidhi Abu Muusa ayaa wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud buu ku yidhi: idaa lam yajid ilmaaa laa yusalli. Yani qofka janaabada qaba haddaas biyo helin ma dukanayo miya? Ibni Mascuudaa sidaa fatwoonayo. Janaabahaas qabtaa Ibn Mascuud de waa baxrulculuum, cilmi weye. Marka nafti qofka haddiisan biyo helin ma gagabaysanayo miya? Sidaasuu weydiiyey. Idaa lam yajid ilmaa laa yusalli, oo janaabada qaba. Qaala Cabdullahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi, dee masale uu siyaasad ahaan oo caqli ahaan uga jawaabayay. Qaala wuxuu yidhi: low rakhastu lahum, haddaan u ruqseeyey, haada fii haada, arrintan oo qofkii aan biyo helin inuu gagabaysanayo haddaan u ruqseeya, kaana wuxuu ahaan lahay idaa wajada axaduhum albarda, midkood hadduu qabow yar dareemaba, qaala haakada, sidaasuu leeyahay oo waa iska gabaysanaya, yacni yatayamam. Haddaan iraa maarata qofkiin biyo helin ha iska gabaysta, haddaan iraa xoogaa qabow yar hadday dareemaana waa iska gabaysanayin, waxaasna ciyaar ay noqonaysaa. Saa darteed maxaa la yidhaahaa, uma ruqsayn ayuu yidhi. Low rakhastu lahum fi hada kaana idaa wajada axaduhum albarda, qabow midkood haddii uu helo, qaala haakada, sidaasuu dhihi lahaa, yacni yatayamam, wasallaa, waa dukan lahaa, intuu gagabaystuu iska dukan lahaa. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi, Ibnu Mascuud wuu la hadli, fa ayna qowlu Camaarin licumar? Hadalkii Camaar uu Cumar ku yidhi xaggee geynaysaa? Hadalka Cumar waa maxay uu Camaar ku yidhi? Yaa amiira almu'miniin, labadeen oo safara inay janaabana gashay, adiga maadan dukanin, aniga aan dhulka ku rafti. Nabiga markaan u imaadinay sal alla alay wasalam wuxuu yidhi intaasaa kugu filnaan laheed uu yidhi, arrintaas ayada aawi buu yidhi. Abu Muusa Alashcari baa dhahay, waa la xasuustaa qadiyada dhacday. Fa ayna qowlu Camaarin licumar? Cumar hadalkii uu Camaar ku yidhi aawe? Camaar hadalkii uu yidhi oo Cumar ku yidhi aawe? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: inii lam ara, ma arkin buu yidhi, Cumar qanica biqowli Camaar, hadalka Camaar Cumar inuu ku qancay ma arkin buu yidhi. Oo ma xasuusanin Cumar arrinta ida dhacdada marka loo sheegay, muusan xasuusanin mana ku qancin. Marka dambe dee wuxuu yidhi: wixiis adi sheegtay bas yaa amiir almuminiin, ana haddaan doona waa iska aamasi buu yidhi. Wuxuu yidhi: maya, ma aamasayso, adiga oo nuwaliika maa waxa adi tawalisay ayaan ku tawalisiinaynaa buu yidhi, wixii nabigu aad ka soo warisay. Cumar inaad been sheegayna ogi Cumar radia allahu canhum jamiican. Marka wixii adi tawalisay ood soo warisay adigaan dusha kuu saaraynaa buu yidhi. Laakiin Cumar waa xasuusan waayey arrintii uu Camaar sheegay. Qaala inii lam ara Cumara qanica biqowli Camaar, inuu ku qancay maan arkin buu yidhi. Waa dood marka labadii imaam dhex martay, Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bni Mascuud. Xadiidkii kalena waa un isla macnihi. Qaala raximah llah alimaam Albukhaari: xadahanaa Cumar ibnu Xafsin, Cumar ibni Xafs ibni Khiyaath weye. Xafs ibni Khiyaath waa imaam kabiir buu ahaa, wiilkiisina way ninkan Abu Xafsina waa la yidhahaa. Qaala xadahanaa abi oo ah Cumar ibn Xafs bni Khiyaath qaala xadathana Alacmash, sanadka waa kii hore. Qaala samictu Shaqiiqa bna Salama. Abu Wail baan soo marayna, magaciis unbaa hadda lagu sheegay, kunyadu aada mashhuur uga ahaa. Shaqiiq ibna Salama ayaan ka maqlay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay cinda Cabdillaahi wa Abi Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Abu Muusa ayaan ag joogay. Faqaala lahu Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka waran, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow. Abu Cabdiraxmaan waa Cabdullahi ibni Mascuud. Idaa ajnaba, haddii uu janaabo qofka oo falam yajid maaan, biyana uusan helin, muxuu samaynaa? Fatwadaada kayfa yasnacu, muxuu samaynaa qofka? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yihi: laa yusalli, ma dukanaayo, xataa yajida almaa, biyo aad ku qabaysta ilaa aad iska helan ma tayamayo, maka dukanayo, ma gagabaysanayo. Ayib. Faqaala Abu Muusa wuxuu yihi, waa xujo wey marka, kayfa tasnacu biqowli Camaarin? Hadalka Camaar oon ogaanay maxaad ku samaynaysaa?
Xiina qaala lahu nabiyu, nabiga intuu markii uu ku yiri sal allahu alay wasalam, kaana yakfiika, waxaa kugu filnaan lahaa sidaa iyo sidaas, macnaha darb kafaynkaas inta gacmaha dhulka lagu dhufta, kafaynka wejiga iyo kafayn labada kaf la masaxa. Xadiidka aawe? Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: alam tara Cumara, soo Cumar maadan arkin, lam yaqnac bidalik, qowlka Camaar kuma qancina, soo maadan arkin buu yidhi. Faqaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu yidhi: fadacnaa min qowli Camaar, nagaba daay buu yidhi qowlka Camaar, meel iska dhig waaye, diintaa laga hadlay len. Kayfa tasnacu bi hadihi laaya, ayadda maxaa ku samaynaysa? Wain kuntum junuban walaa caabirii sabiilin xataa takhtasilu, ayadda maxaad ku samaynaysaa buu yidhi. Yani maxaad samaynaysa? Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'id aw laamastum annisaaa falam tajiduu maaan fatay, junubkiisoo kuma jiro meesha, maxaad ku samaynaysaa buu yidhi. Ayadii baa ku hortaallay, qowlka Camaar ba la iskaga soo tag, xaaladda waa adkaatay. Kayfa tasnacu bi hadihi alaaya? Famaa daraa Cabdullaahi maa yaquul, famaa daraa ma ogaanin Cabdullaahi bni Mascuud maa yaquul, wuxuu sheegay muusan garanin. Jawaabtii way ku xirantay. Waa la ogyahay Abu Muusa Alashcari siduu Cabdullahi bni Mascuud iyo cilmigiisa ugu dambeeyey, laakiin maxaa la yidhaha, biusluub oo diini oo cilmi ah ayaa lagula doodaa qofka imaamka oo lagu dayanayay haddii uu maaragtay nusuusta. Marka Ibnu Mascuud wuxuu sheegay muusan garanin buu yidhi. Famaa daraa Cabdullaahi maa yaquul, wuxuu sheegay maasan garanin. Faqaala wuxuu yidhi, bes xujo wuxuu ka dhigtay, low annaa rakhasnaa lahum, haddaan arrintan u ruqsayna, fii haada, arrintan oo qofka janaabada qaba inuu haddii biyo helin gagabaysana u ruqsayna, la awshaka wuxuu u dhowaan lahay idaa barada calaa axadihim, baruda calaa axadihim almaa, biyaha haddii qaarkood uu ku qabooba oos qabow ku noqda, an yadacahu, biyaha inuu iskaga tago, waytayamama, uu gagabaysta, tanaa ka dhalanaysa. Ya akhi, caqligaaga iyo diinta way kala tag, nas baa meeshaan yeella oo diini ah, marka iska ilaali wey. Faqultu lishaqiiqin, Shaqiiq waxaan ku idhi buu yidhi, fa inamaa kariha Cabdullaahi lihaada, in qofka janaabada qaba inuu gagabaysta oo isgagabadaas ku dukada, macnaha tan unbaa ka reebtay miya? Biyaha markay qaboobaan uu dhihi doono waa gagabaysana, intaa unbaa ka reebtay? Qaala nacam buu yidhi. Waa xuja daciifa fi muqaabil alaaya wa qowli nabiy sala allahu alayh wasalam. Laakiin wuxuu leeyahy xaafid, Cabdullaahi ibni Mascuud fatwadan waa ka noqday, marka dambena wuxuu fatwoonayay qofka junubka inuu gagabaysanayo. Cumar asaga mowqifkiisa waan ogaanay. Baabun atayamumu darbatun, gagabada waa hal darba ah wixii ku imaaday buu baabi maaha. Atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni. Xadiidkaas mowquuf inuu yahay iyo ay taxqiijiyeen aimadu oo qowl Cabdullahi bni Cumar uu yahay. Marka tayamumka inuu hal darba yahay wixii ku imaaday buu ku sheegaya. Qaala raximah llah: xadathana Moxamed ibnu Salaamin bikandi dabcan, qaala akhbarana Abu Mucaawiya, waman huwa? Maxamed ibni Khazim Adariir, Maxamed ibni Khazim Adariir, can Ilacmash Sulaymaan can Shaqiiq, wa Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il, qaala wuxuu yihi Shaqiiq: kuntu jaalisa maca Cabdillaahi wa Abi Muusa Alashcari, waa nafs alqadiya. Faqaala lahu Abu Muusa, wuxuu ku yihi: low ana rajula ajnaba falam yajid ilmaaa shahran, qof hadday janaabo gasho oo bilba biyo heli waaye, ilen rabaadiyaa la noqon karaa wax walba, muxuu samaynaa? Amaa kaana yatayamam, miyaysan gagabaysanaynin oo wayusalli uu dukada? Arrintaasuu ka hadlay Ibnu Mascuud. Dabcan mowqifkiisuu istaageen soo ogaanay. Abu Muusa marka hadda ayadaanu la imaanay, xujadaanu la imaanay, wuxuu yidhi: fakayfa tasnacuuna bihadihi alaaya fi suurati almaa'ida, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban, maxaad ku samaynaysaa buu yidhi. Faqaala Cabdullaahi: low rukhisa lahum fi hada, haddii arrintan loo ruqseeya, la awshakuu, waxay u dhowaan lahaayeen, idaa baruda calayhim almaau, biyaha hadday qabow ku noqdaan, an yatayamamuu saciida, inay carada ku gabaystaan. Ayib ya akhi, waa arrin cajiiba. Hadday ku gabaystaanna, hore waxaan usoo marnay mariidka, qofka haddii junubka ah, haddii mawd ka cabsada ama marad ka cabsada, waa gabaysanayso, soomaan marin? Ilen aw kuntum marda wain kuntum marda aw calaa safarin way ku jirtaa lafteeda. Dayib, an yatayamamu saciid. Qultu waxaan idhi buu yidhi, Wainamaa karihtum hada lihada. Abuu Muusa dhahay, arrinta muun intaasad u kahatay, Cabdullaahi o mise wax kalaa jira? Qaala nacam buu yihi Cabdullaahi. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: alam tasmac qowla Camaar licumar? Hadalku Camaar uu lahay oo Cumar ku lahay miyaadan maqlin? Bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi xaajatin faajnabtu falam ajid ilmaaa fatamaraqtu fi Saciid. Tamaraqtu bimacnaa, riwaayada hore maxay ahayd? Tamacagtu sooma yihiin? Hadda meeshaan af aad garanaysaan buu iin keenay. Marka fatamaraqtu, waan raftay buu yidhi, fi Saciidi kamaa tamaraqu daaba, waa kusii daray, sidii xoolaha u raftaan ayaan u raftay buu yidhi. Fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika an tasnaca haakada. Fadaraba bikafihi, kafkiisuu ku dhuftay, darbatin cala alardi, dhufashuu hal dhulku ku dhuftay. Huma nafadahaa. Maa macnaa nafadahaa? Waa afuufi. Nafakahaa kale un wey, waa firdhi. Nafadaha waa firdhini way noqon karaysaa, oo gacmuhu ku firdhiyey oo gacantuu iskaga daadi, waana afuufi, labada waa noqon kartaa. Huma masaxa bihimaa, labadii kaf wuxuu ku masaxay dahra kafihi. Huma masaxa bihimaa, labadii kaf gacmood waa masaxay, waa ku masaxay dahra kafihi bishimaalihi, kafkiisa dushiisa ayuu bidaxdiisa ku masaxay, aw dahra shimaalihi bikafihi, kafka dushiisa ayuu ku masaxay. Maxaa la yidhahaa, gacanta bidax dusheeda ayuu ku masaxay kafkiisa. Huma masaxa labada gacmood dushooda buu isku masaxay. Huma masaxa bihimaa wajhahu, haddana labadii kafba wuxuu ku masaxay wejiga. Hadda meeshaan ina kafeynka horta la masaxay ayaa maqota. Ayib, sidaa darteed ba ahlu xadiid badan, culamo badan waxay qabaan tartiib inayn lahayn, darbatayn ayn waajib ahayn, maxaa la yidhahaa, tayamumka. Laakiin waa arrin iska sahlane, maadaama lafdiga Qur-aanka famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, soo sidaa maaha? Nabigana sala allahu alay wasalam wixii ayadda Qur-aanka ku imaada waxaa lagu yaqaan inuu yidhaha abda-u bima bada'a allahu bihi. Mathalan ina asafa walmarwata oo kale markuu nabiga ka hadlay, ibda-u bima bada'a allahu bihi, riwaayada Nisaa-i hadday hadihi maaragtay, riwaayada kalena oo Muslim, abda-u bima bada'a allahu bihi, meesha Ilaahay ka bilaabay aan ka bilaabay. Marka dhib ma lihin waawda hadda tartiib, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, hadda tartiib ma tusinaysa, laakiin ayadda Qur-aanka oo xagga tayamum wuduu'iba, nabiga markuu weysaysanayay, ayadda Qur-aanka weysada markay ka hadlaysay waawun baa iskugu soo cadaftay. Wa maca dalika nabiga markuu weysaysanayay wax uu iska dabamari ma jirin, sidii ayadda u sheegtay famsaxuu yani idaa qumtum faغsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni. Sidaas ayaa ayadda uga had, nabigana sidaa waxba kama bedelin. Marka inaad wejiga hormariso, kafeynka gadaal marisa, waxba dhib ah kama jira waayo arrintaas ayada ah. Laakiin arrinta waxay kutusin ina tartiib jirin, xadiidka wuxuu kutusinaya ina tartiib jirin. Ayib, uma masaxa bihimaa dahra kafihi bishimaalihi aw dahra shimaalihi bikafihi, uma masaxa bihimaa wajhahu, labadii kafna wejiguu ku masaxay. Faqaala, sidaas xadiidka uu Camaar sheegay miyaadan ogeyn buu yihi Cabdullaahi yow. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: afalam tara Cumar lam yaqnac biqowli Camaar? Qowlka Camaar kumaba qancini, soo ma ogid? Wazaada Yaclaa, wuxuu ziyaadiyey, can Ilacmash can Shaqiiq: kuntu maca Cabdillaahi wa Abi Muusa, sidaa inuu yihi. Faqaala Abu Muusa: alam tasmac qowla Camaarin licumar? Ina rasuula allahi sala allahu alay slam bacahanii ana wa anta faajnabtu fatamacagtu bisaciid, faataynaa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam faakbarnaahu, faqaala: inama kana yakfiika haakada, wamasaxa wajhahu wa kafayhi waaxidatan. Hal mar ayuu wejigii iyo kafeynka ayuu masaxay. Waan soo marnay xadiidka uu dheeraay. Almuhim, muhiimada waxa weeye darbada hal darba inay ku filan tahay kafeyn tayamumka oo laba darba loo baahnayn. Laba, kafeynka in la masaxayo iyo wejiga. Saddex, tartiib ma leeyihin mise ma lihin? Tartiib inay leheen ba xadiidka inoo muujiyey. Marka haddaad tartiibisid maxaa kaa halaabayo wey. Baabun isla tii un bay daba socotaan. Qaala xadahanaa Cabdaanu, Cabdaan Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Jabala, qaala akhbaranaa Cabdullaahi wahuwa ibn Lmubaarak, qaala akhbaranaa Cawfun, Cawf Alacraabi, Cawf bn Abi Jamiilata Alacraabi, can Abi Raja, Abu Raja Cimraan ibn Milxaan in la yiraha aan soo marnay, Alcutaaridi.
Qaala xadahanaa Cimraan ibnu Xuseyn Alkhusaaci. Khusaaca waa qolo oo sidii ayaga iyo Hudayl iyo Maka gaararkeeda dadka degay bay ahaayeen. Cimraan ibnu Xusein qoladii uu ka dhashay wey. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa rajula muctazilan. Waan soo marnay soomaa, ninkii safka ka dheeraaday salaadii qadahay ahayd, lam yusalli fi lqowmi, oon dadkii la dukanin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa fulan, maa manacaka an tusaliya fi lqowm? Dadka inaad la dukato maxaa kaa reebay? Faqaala: yaa rasuula allahi, asaabatnii janaabatu walaa maa. Rasuulka Allow, janaaba ay gashay, biyana ma haystuu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: calayka bisaciidi fa inahu yakfiik. Marka labadan xadiid, xadiidka Camaar iyo xadiidkan uu warinaya Cimraan ibnu Xusein, maxay markaati iskala noqdeen qofka junubka ah inuu tayamumaayo. Xadiidka Camaar wuxuu dheeraad leeyahay in kafaynkii wejiga ay yihiin waxa la masaxaya, hal darbana ay ku filan tahay. Kitaabu salaam. De Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala markii uu ka soo baxay bad lwaxyi iyo kitaabu liimaan iyo kitaabu lcilmi, intaas ma ogtahay, waa un qeybtaas ay la socdeen. Dahaaradii iyo salaadii iyo shuruudu salaad buu soo galay, soo ma? Marka weesuu ka soo bilaabay, qabays dahaaradii ay ka mid yihiin waxaas oo dhan, tayamum dahaaradii ay ka mid tahay, kitaabu lxayd ile waa nijaasa iyo mar janaabadiina waa ka mid xaydka, waxaas oo dhan dahaaradii bay ahaayeen. Salaadii buu galay, weliba salaada lafteeda shuruud salaad, dahaarada waa shuruudda salaada, soo ka mid maha? Dahaarada laba arrimoodba way noqonaysaa: aldahaara min annajaasa iyo adahaara min alxadath. Xadadkii laga daahir noqonayo oo qofta xaa'idka aheyd, qofkii janaabada qabay, xadadkii maaratay dhuusadii iyo wixii waan soo marnay. Abu Hureyre mal xadath duraadun aw fusaun waan soo marnay. Marka dahaaradii dahaara min alxadath wadahaara min annajaasa, xadath alakbar walxadath alasqar, markuu ka soo hadlay salaada dhexdeeda, qeyb kale oo shuruudda salaadkii buu gelin doonaa. Salaadda hadda wuxuu ku bilaaba, laakiin siday ku waajibtay, qeybaha kalena oo maar satru lcawra iyo istiqbaalu lqibla iyo arrimahaas uu keeni doonaa kulli. Marka kitaabu salaa, baabun kayfa furidat asalawaatu fi lisraa. Macnaha Bukhaari wuxuu ictiqaadsan yahay salaadaha in lagu soo waajiyey nabiga sala allahu alay wasalam min fawqi sabca samaawaat. Yacni faraaisha kale markii maaragtay maxaa la yihi la waajibinayey, dhulka nabiga isagoo joog un baa lagu waajibinayay, soomaa? Soon hadday tahay iyo zaka hadday tahay iyo xaj hadday tahay. Laakiin salaada markii lagu soo waajibinayay nabiga caleyhi waalihi salaatu wasalaam, inkastoo arrin kale oo tasliye aho xadath weyn oo nabiga ku dhacay sal alla alay slam oo xagga adduunyada, adeerkiisa u dhintay, islaantii oo garabka u aheed way dhimatay, oo xoolaha iyo wax walba ku bixinaysay Khadiija, oo nabiga aad xaalad xusni ay maaragtay jirta. Kadib Ilaahay uu dheelmiyey nabigiisa subxaanah wa tacaala, salaadihiina waa lagu soo waajibiyey. Laakiin horta waxaan iyo dhulkaan iyo dadkaan aad dhex jooga inay yihiin qiimaha waxa weyn oo Ilaahay agtiisa u yeela in la soo tusiya ayaa maaragtay loo dheelmiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Arrimahaas ayaa jireen, salaadihii meeshaasaa lagu soo farad yeelay buu ku leeyahay. Kayfa furidat asalawaatu fi lisraa. Wa qaala bnu Cabaasin, xadiidkii aan ku soo marnay way kitaabu badil waxyi buu qeyb kaga ishaaraya. Xadathanii Abu Sufyaan fi xadiidi Hiraqla oo dheeraay, faqaala wuxuu yihi markii Abu Sufyaan la weydiiyey: famaada ya'murukum? Yaa su'aalaha ku jireen, soo maaha? Abu Sufyaan jawaabtiisa waxay ahayd: ya'murunaa, wuxuu nafaraya, yacni nabiya sal alla alay wasalam, bisalaati wasidqi walcafaaf. Salaada inaan dukano nafaraa. Nabiga amarkiisa soo waajib maahayn de, aqim isalaata wa aqiimu salaata wa aatawu zakaata. Qur-aanka aad bay ugu fara badan tahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadathana Layth, Layth bna Sacd Alfahmi, can Yunus, Yunus ibna Yaziid Alayli, can ibni Shihaab, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Shihaab Azuhri, can Anasin, Anas ibni Malik, Abu Xamza, khadimu rasuuli llahi sal alla alay slam, qaala kana Abu Dharin yuxaditu. Ikhwani, axaadiith alisra horta way noo imaani doontaan insha allahu tacaala, waana mutawaatir. Israna Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, xataa axaadiisba looma ictimaaday, soo ma? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Micraajka Qur-aanka laguma sheegin dabcan, laakiin axaadiistiisa asagana waa mutawaatir. Ma hal habeen ay ahaayeen mise laba habeen ay kala ahaayeen waa masalo kale oo ahlu cilmi ka hadlayeen, laakiin israha Qur-aanka ayuu Ilaahay ku caddeeyey. Axaadiista oo micraajka israha, micraajkana axaadiista nabiga ayaa ku badan. Axaadiista marka saxiixeynka oo israha ku imaaday waxaas ictimaad ka yahay Anas Ibn Malik. Laakiin Anas mara qaar Abu Dhar buu ka warinaya axaadiista, ilan Anas waa ogtiintihiin oo markuu nabiga Madiine imaanayba wiil yar buu ahay, soo ma? Makana lamaba joogin, israhana waktiga makuu dhacay, qabla alhijra u dhacay. Marka mara qaar Anas wuxuu ka warinaya axaadiista Abu Dhar, sida xadiidka aan arki doono. Mara qaar Malik ibna Sacsaca ayuu ka warinaya. Mara qaar nabiga ayuu toos ugu warinaya, nabiga Ilaahay baa sidaas yiri buu leeyahy, isaga ma joogo. Ileen qadiyada dhacday iyo nabiga wuxuu la soo kulmay calayhi salaatu wasalaam, mar walba nabiga asagaa ka warramay ee nin la socday oo ka warbixinaya ma jira dhacdada dhacaysa, asaga ayaa dadka ugu warramay. Israagan dad baa waxay yidhaheen nabiga riyo unbay ahayd. Ya akhi, hadday riyo tahay miyay dad ridoobi lahaayeen? Dadka dad badan oo ducafaa liimaan ahay ayaa nabiga marka uu yidhi waa lii dheelmay oo Bayt Almaqdis baa liigeeyey oo soo noqday, safadihii kaba tagay, waxay yidhaheen haddan bay maaragtay Abubakar xataa waa inay fidneeyaan. Waa kuwii u imaadeen oo yidhaheen: "Abubakarow, saaxiibka wuxuu sameeyey makuu sheegaa?" Waxaa weye waxay yidhaheen wuxuu sheegtay meeshii annaga 2 bilood usii soconayno, 2 bilood usoo soconayni, ayuu yidhi xali baan tagoon ka soo noqday. Abubakar wuxuu yidhi haddii asaga yidhi waa runtiis buu yidhi, wax ka weyn baan u rumaynay buu yidhi oo sii sheegay. Maxaa yihiin? Samaawaadka iyo aakhare akhbaar jirta iga warramaan u rumaynay iyo samaawaadka akhbaartooda. Bayt Almaqdis maxay tahay buu yidhi, Bayt Almaqdis iyo tegideeda maxay tahay? Qofkii Ilaahay Abubakar Sadiiq markaas ayay ku magacaabeen bay dad badan leeyihiin. Saaxiib nabigana wuu ahay, runtiisana wuu garanaya inuusan been sheegaynin nabiga sala Allahu alay wasalam, xataa qabla nubuwa ayuu saaxiib la ahay. Marka laakiin ducafaa liimaan ayaa maarata arrinta qariibsadeen, laakiin Quraysh way arkeen nabiga wixii weydiiyeen oo dhan, xataa su-aalihii Bayt Almaqdis isa ahayd inaad weligiis tagin waa ogyihiin. Nabiga sala Allahu alay wasalam murug baa qabatay markii arrintaas la weydiiyey. Ilaahay maarata hortiisa uu soo dhigay Bayt Almaqdis iyo sidaay ahayd iyo tilmaamaheedii, wax walba uu kala tilmaamay. Waxaas xataa ugu warramay safartoodii maqneed oo dhulka ku jirtay, dhexda kusoo jirtay uu ugu warramay inuu xoolo ka dhumeen oo meeshaas joogeen, oo markay yimaadeen waa la weydiiyey, sidii bay qirteen. Maxay sheegayiin marka? Maxay sheegayiin? Dayxii baa kala dilaacay iyagoo arkay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Marka laakiin qofka haddii Ilaahay iimaan la doonin, walow anana nazalnaa ilayhim almalaa'ika wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kanuu liyu'minuu ila an yashaa Allah. Iimaanka Ilahay baa gacanta ku haysta ee xaqiiqaan arki maha arrinta. Marka qadiyadii israagii axaadiisteeda way badan yihiin. Saxiixeynkana oo Bukhaari iyo Muslim inta badan axaadiista Anas way waxay ictimaadeen, maaragtay taabiciin badan oo kala duwan ba ha wariyeena. Anasna maaragtay marna toosuu nabiga ugu warina, marna Malik ibna Sacsaca, marna Abi Dhar. Axaadiis saxiixeynka caynkaas ayay u badan yihiin. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillaahi, xadiidkaan soo marnay wey. Qaala kana Abu Dharin, Anas baa hadlay marka, can Anas bni Malikin qaala kana Abu Dharin yuxadiثu, Abu Dhar wuxuu ka warramaya, Abu Dhar Alghifaari wuxuu ka warramaya ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala inuu yihi: furija can saqfi beyti wa ana bimakka. Furija waa la fayday, saqfigii koraa laga fayday. Can saqfi beyti baa la faydi, wa ana bimaka, anoo Maka joogo. Nabigu waa jiifaa. Fa nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay oo saqfigii ka soo degay. Fa furija sadrii, xabadkaygi baa haddana la fayday. Huma gasalahu bimaai Zamzama, maa-u Zamzam buu ku dhaqay xabadkii wixii ku jiray. Huma jaaa bidastin, baaf buu keenay oo isla imaaday oo min dahabin, dahab laga sameeyey, mumtali'in la buuxiyey, xikmatan wa iimaanan, xikmadii iimaan laga buuxiyey. Fa afraqahu, wuxuu ku shubay, fii sadrii, laabtayduu ku shubay, xabadkayguu ku shubay. Huma adbaqahu, xabadkii uu isku daboolay o isku xiray. Jibriil waa soo degay nabiga oo sal Allahu alay wasalam gurigiisi joogo biduuni istidaan, amar Ilaahay buu ku imaaday. Laakiin haddii amarka Ilaahay imaado, waxaa waaye waxaa malagaas uu kala faydayo wax dhib oo ka imaanay ma jirta, sidiis unbuu guriga ku noqonayaan. Guriguu korkiisa ka soo degay, nabiga oo hurdo ayuu u imaaday calayhi asalaatu wassalaam. Markuu u imaadina sakfiga gurigaba haddii kala faydo waxba noqonin. Maxaa la yidhaha? Haddana xabadka nabiga ayaa la dilaaciyey sala Allahu alayhi wasalam, waa la kala fayday, waa la dhaqay. Horta maxaa laga dhaqay?
Wixii ahwaadii iyo shaydaanka meeluhu kale waxaasoo dhan baa laga dhaqay. Laba, maxaa la yidhaha, weel buuxo oo dahab ah, baaf dahab ah oo buuxa oo iimaan iyo xikmad laga soo buuxiyey ayaa lagu shubay, waana lagu xiray buu yidhi. Kayfiyada loo sameeyey waa qudra rabbaaniya. Wax hadda annaga iyo waxa qiyaaska hadda maadada oon arkayna loogu qiyaasanayo ma ahin. Say ku dhacday iyo see saxan loogu buuxiyey, baaf loogu buuxiyey, iimaan iyo xikmad loogu buuxiyey, arrin adig ku taallaba maaha. Waan rumaysannahay. Waxa kale oo jira oo Rabbi noo sheegay saan u rumaynayn aan u rumaysano. Munaasabada nabiga ma hal mar baa qalbigiisa la dilaacay? Qaar baa wax badan sheegeen, laakiin waxa sugan oo ahlu cilmi u badan yihiin waa markan iyo mar horoos yaray, markii iyo maa murdicadiisa Xaliimata Sacdiya markuu la joogay isaga oo yar, waa kii maaragtay ay u imaadeen, malag u imaaday, wiilkii yaroo la joogay xataa soo cararay oo nabiga la seexiyey oo qalbigiisa la dilaacay oo maaragtay qeybtii xadlu shaydaanka bani aadamka uu ku lahay laga saaray oo la dhaqay qalbigiisa. Wiilka isagoo indhihiisa ay giiran yihiin ayuu imaaday oo guriga. Wiilka waa soo qayli horta, kii la jiri oo walaalkiisa oo naaska la nuugay oo Xaliimata Sacdiya ay dhashay waa soo qayli. Wuxuu yihi, wiilki walaalkaygii oo maxaa la yidhahaa Qurashiga ahay, maxaa la yidhaha, waxaa weeye laba nin baa u imaadeen, waana lagdeen, way seexiyeen, waa dadkii waa isku naxeen. Xoogaha kadibba nabiga sal allahu alay wasalam dee waa yaraay, 4 sano cunugaan gaarin, isagii oo indhihiisa doorsoon yihiin oo ordayuu imaaday, sidii siyarka asxaabu siyar iyo asxaabu taarikh ay soo wariyeen. Marka maxaa kugu dhacay? Arrintii ayaad sheegay. Xaliimata Sacdiya nabiga inaas ka tago ama ay celiso hooyadiis u celiso diyaar uma aheen, laakiin arrintan markay aragtay wiilka barako badan si kastoos u lahay oo Ilaahay xoolaha ugu barakeey oo u barwaaqowdi, go-aan waxay ku gaartay wiilkan intay waxba kale kusoo bixin inay hooyadii u celiso, ammaanaas ahay. Deg deg bay usoo qaaday, Aaminay u keentay, waxayna ku tiri, wiilka waa kan, dhibna ma qaba, ogow. Aamina waa weydiisiyo, waxay ku tiri, sidaan maheen ogaantaydii waa ku dhegganeede, say wax u jiraan, maxaad aratay? Hadee su-aasha hadday imaad in la sheego laazim ay noqotay. Marka waxbay sheegtay, hawa baqin bay tiri, wiilkaygi waxbay aragtay. Marka waxyaaba fara badan oo cajaa'ib badan baa jirtay markaas, way jirtay, waa marka horos yaraay. Xaaladan kale oo xadiidka hadda aan ku arkayna waa markii mala alaclaa uu la kulmayay oo maaragtay la qaaday oo la dheelminayey oo xikan badan iyo adduunkan wax badan Ilaahay addoomihiisa wanaagsan u diyaari lasoo tusinayey ayay ahayd. Marka in waktigaasna sidaa ay noqoto munaasab ay ahayd. Labadaas xaalo ayaa nabiga la qaaday sala allahu alay la dilaaciyey. Maraha kale oo la sheegay allahu aclam, hadday sugnaato waan rumaynaynaa. Uma jaa'a bidastin min dahabin mumtali'in xikmata wa iimaanan faafragahu fi sadri, qalbigayguu ku shubay. Uma adbaqahu, waa isku daboolay. Inay samaato oy wixii sidii noqotay isla markii, waxaa weeye Ilaahay agtiisa cajiibkuma aha, wax ka badan baa Nabi Maxamed sal alla alay slam loo sameeyey. Uma akhada biyadii, malagii gacantayduu qabtay buu yidhi, facaraja bi ila asamaai addunyaa, samaa dunya ila koray. Marka haddii micraajka iyo Israa ay isku wakti ahaayeen oo isku habeenku ahaayeen, wuxuu la aaday marka hore, wuxuu geeyey Beyt Almaqdes. Markii uu meesha ku dukaday oo nabiga aas kula kulmay meeshaas, ambiya badan uu meesha kula kulmay, haddana markaas kadib ayaa la dheelmay. Hadday isku habeen ahayn, hadda xadiidka sida ka muuqato in toos loo dheelmay ayaa muuqato. Arrin kale oo muhiima, Masjid Alxaraam marka la leeyahay Masjid Alxaraam, inaan loola jeedin masjidka qeybta oo Kacbada ku taala keliya, inaan loola jeedin oo Masjid Alxaraam xuduudda xaramka oo dhan inuu soo galayo. Maxaa jira? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay, subxaana aladi asraa bicabdihi leylan, xaggee laga dheelmi? Min almasjid alxaraam. Nabigana xaggee jiif? Gurigiisuu jiifay oo laga qaaday. Marka gurigiisa Masjid Alxaraam uu ku jira. Masjid kasta oo maarata Masjid Alxaraam ku yaala, xuduud alxaram ku yaala, fii xukmi Masjid Alxaraam. Hal ayad intaan ka ahayn, ayadaha Masjid Alxaraam kusoo arooray oo dhan waxa weeye Waa xuduudda xaramka o dhan baa loola jeedaa, ilaa hal ayada ma ogi. Ayada waa maxa? Ayadda oo istiqbaal alqibla, istiqbaal alqibla oo ah fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami waxayثumaa kuntum fawalluu wujuhakum. Ayaddaas kacbada laatadeeda iyo lafteeda wey waxa laga hadlaya. Dabcan si kastaba culamada u fasireen oo ha yidhaheen qofkii, maxaa la yidhaha, masjidka joogo kacbada waa inuu qaabila, qofkii xaramka joogo waa inuu masjidka xaramka qaabila, qofkii banaanka jira waa inuu xaramka soo qaabila. Waxay doonaan ba culamada ha yidhaheena, lakiin ayadaa waxaan ka ahayn waxa waaye Masjid al-Xaraam haddii la yidhaaha xuduudda xaramka o dhan baa loo jeedaa, xuduudda xaramkana way bilaaranta. Ayib. Huma akhada biyadii facaraja bi ila asamaai addunyaa, samaa dunya u ila aaday. Falamaa ji'tu ila asamaai addunyaa, markaan imaaday, xadiidkan waa mukhtasar, shaki maligin. Qaala Jibriilu wuxuu yihi likhaazini asamaa, samada ninkii ka adeegay wuxuu ku yidhi khaasimkii furaheedahay, iftax, fur buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: man hada, yaa weye qofkii fur i dhahay? Qaala: hada Jibriilu, waa Jibriil. Qaala: hal macaka axad, ma qof baa kula socda? Jibriil de waa ra'iis almalaa'ika weye, thama amiin weye, mudaacin thama amiinin. Qaala: nacam buu yidhi, macii Muxamedun sala allahu alayhi wasalam. Ila meeshuu ka imaaday bay ku tusini, Moxamed baa ila socda. Faqaala wuxuu yihi: ursila ilayhi, miyaa loo diri? Macnaha oo waqti risaalo miyaas asaga in la keena miyaa loo diray? Risaala loo diray? Rasuul miyuu laga dhigay? Qaala: nacam buu yihi. Falamaa fataxa, markuu furay, calowna asamaa addunyaa, samadii baan fuulnay, waan galnay. Intaanan gaarin samadan, waxay ku tusinaysaa xadiidka, wuxuu ku tusinaa samaawaadkaas Alla uu sameeyey wax oo ciddii rabtay iska geli, ciddii rabtay kasoo noqoni maahin. Waxaa waye waa meel furo leh oo xiraaso leh oo Ilaahay ilaalinayo oo malaa'ig joogto oo looga talagalay, ciddii loo furo unbaa gelaysa. Ahlu naarkana waa kan Ilaahay leeyahay: laa tuftaxu lahum ama laa tufataxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa, marka abwaabka iriday qabtaa samada, fafataxnaa abwaaba asamaa wa gayra dalik. Ayib, tan kale samada inaan markay imaanayen Jibriil oo Nabi Maxamed la socdo, markay imaanayen liskama sii furin, in ogaada nabiga la dareensiinaya sal alla alay slam in asaga yahay waxa loo furay samada oo maarata asaga dartii loo furay samad, iska sii furan mayn ahayn. Falamaa fataxa calowna asamaa addunya, samadii samaa dunyadii baan fuulnay, kornay. Fa idaa rajulun qaacidun, nin baa meesha fadhiya. Can yamiini, midigtiisa waxaa ah aswidatun, arwaax oo madow, aswida madow badanaa ka muuqda oo arwaax. Wa calaa yasaarihi aswidatun, bidaxna arwaax badan baa ka muuqata, madow badanaa ka muuqda. Idaa nadara qibala yamiinihi, midigta hadduu fiiriya, daxika, wuu quslaya. Wa idaa nadara qibala yasaarihi, gacanta dhinaca bidax haddaas fiiriyana, bakaa, waa ooyaa. Arrinta waa cajiib. Faqaala wuxuu yidhi ninkii markuu i arkay: marxaban binnabiyi asaalix walibni asaalix, nabiga wanaagsanay oo soo dhawoow, wiilka wanaagsanay oo saalix ahay oo soo dhawow buu yidhi. Marxaban binnabiyi asaalix walibni asaalix. Qultu liJibriil, Jibriil baa waxaan ku idhi buu yidhi: man haada, yaa way qofki kan? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: hada Aadamu, aabbaha wayuu yidhi Aadam. Dee boqolaal kun baa idiin dhexaysa oo qof waa un aabbaha, soo maha? Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu leey: yaa bani Aadama, Aadam wiilashiisiiyow buu leeyay. Moogta Alla carruurta Aadam baa nahay, awowgaa si kastoos kaaga fog yahay waa aabbaha, waalidkaaga way, adana ibni baata. Ayib, hada Aadamu wa hadihi alaswidatu can yamiinihi, madowga midigtiisa ka muuqdana iyo wa shimaalihi, bidaxdiisa ka muuqdana, nasamu baniihi, arwaaxdii caruurtiisa way. Macnaa wiilalkii lax looma jeeda, raggii gabdhaan caruurtiisii arwaaxdoodii. Fa ahlu lyamiini minhum, kuwa midigta ka muuqda, ahlu ljannati way. Waalaswidatu alatii can shimaalihi, arwaaxda bidaxdiisa ka muuqato ka madowna, ahlu nnaari way. Fa idaa daxika can yamiinihi, midigta markuu fiiriya, daxika, wuu quslaya. Wa idaa daxika can qibala shimaalihi, bidaxda jihadeeda markuu fiiriyana, bakaa, waa oynaya.
Wa idaa nadara, sax, qibala shimaalihi bakaa, waa oynaya. Ayib, su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, ahlu naarka inaan samada loo furaynin bay ayadda noo sheegtay. Kuwaan meesha joogana maxay yihiin oo arwaaxdan u arkay? Qudrada rabbaaniga ah dee miyaa maarata waxaas adi weydiini maahayn. Aadam ayagoo dhulka joogo naar ku jiro soo ma arki karo? Bidaxdiisa kama arki karo? Waa ka arki karaa. Xaafid meeshan aqwaal fara badan iyo arrimo badan buu keenay, laakin ma yaxtaaju kula hada, waxaas oo dhan wax loo baahnayba ma aha. Aadam asagoo meeshiisa fadhiya in Ilaahay arwaaxda baniyi oo ahlu naarka inuu meeshiisa ka arka soo suuragal maayo. Laakiin isaga wuxuu ku jamciyey xaafid raximahullah dariiqada ugu wanaagsan in la yidhaha waxa midigtii waa arwaaxdan uu arkaya waa dadkii weli naar iyo janno aan waajibsanin oon la geynin. Marka kuwii ahlu naarka ahay oo naarta looga talagalina weli camal ilen ma ayn samaynin, way joogaan, waa muuqdaan. Kuwii jannada looga talagalina waa kuwan. Laakiin tanka lafteeda maxaa reebi? Wax kaa reebaya ma jirto. Qudra rabbaaniya way wax Nabi Maxamed lagu soo qaado meesha ku jooga. Marka arrimaha dhacaya kulli waa qudra min Allahi subxaanahu wa tacala, arrin la yaab maaha. Wa idaa nadara qibala shimaalihi bakaa xataa carija bi ila asamaai athaaniya, ila asamaai athaaniya, samada labaad intaas igala fuulo. Faqaala likhaaziniha iftax, waa un dariiqadii aan soo marnay. Faqaala lahu khaasinuha, wuxuu ku yidhi mithla maa qaala alawal, kii hore wuxuu yidhi oo kale. Fafataxa, wuu furay. Xadiidka waa dheeryaha dee, waa un soo gaabi. Qaala Anas wuxuu yidhi, fadakara, wuxuu sheegay, yani Abu Dhar wuxuu ii sheegay buu leeyahay, isagoo nabiga dabcan ka warinaya, annahu wajada, inuu helay, fi samaawaati, samaawaadka inuu kula kulmay Aadama wa Idriis wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahim. Waa shan intuu hadda sheegay. Ambiyadaas inuu kula kulmay buu sheegay, salawaatu ullaahi calayhim. Ambiyadaas Allaha naxariis siiye, dhammaantooduu la kulmay. Walam yuthbit, ma sugin, kayfa manaasiluhum, meelihii ay kala joogeen, ninkii samaa dunya joogi iyo kii samaa thaaniya, samaa raabica, samaa saadisa, saabica, kii kala joogi muusan kala sheegin. Xadiidkan suu ku sheegay way gayra anahu dakara, wuxuuse sheegay, anahu wajada Aadam fi samaai dunya, Aadam inuu samaa dunya kula kulmay, wa Ibraahim fi samaai saadisa, samadii lixaad inuu Ibraahim kula kulmay. Labadan ayaas yaqiiniyey buu leeyahay, laakiin inta kale ma yaqiinin. Axaadiista waa imaani doonaan insha Allah. Qaala Anas wuxuu yidhi, falamaa mara Jibriilu binnabiyi biIdriis, Idriis markuu nabiga la soo maray, Nabi Maxamed sal alla alay slam markuu Idriis la soo maray Jibriil, qaala wuxuu yihi, marxaban binnabiyi asaalix waalakhi asaalix. Intabihuu, ahlu taariikh waxay sheegeen qaar ka mid ah Idriis inuu jad Nuux inuu yahay, Akhnuukh magaciisa uu ahaa, oo maaragtay oo Nuuxba ka horreeyey, oo marka Nuux hadduu ka horreeyey, marka farac baan unahay soo maha dee Nabi Maxamed faraciisi wey, saasay sheegeen. Haddii uu aabba yahay Idriis oo aabba Nabi Maxamed dhali uu yahay, sidii Aadam u kaloo dhihi lahay marxaban bilibni saalix waannabiyi saalix, sidii Ibraahim u kaloo dhihi lahay marxaban bilibni saalix waannabiyi saalix buu dhihi lahaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi marxaban bilakhi saalix waannabiyi saalix. Taa waxay ku tusinaysaa sheekada inay sideeda sax ku aheen oo Idriis uu yahay ambiyadii Ilaahay oo Ilaahay soo diri oo kale inuu ka mid yahay. Ayib, faqultu waxaan idhi buu yidhi, man hada, kan yaa wey? Qaala wuxuu yidhi, hada Idriis, kan waa Idriis buu yidhi. Huma marartu biMuusa faqaala wuxuu yidhi, marxaban binnabiyi asaalix waalakhi asaalix. Soo ma arkays, ileen ma dhalin, aaba umaahin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, man hada, yaa wey kan? Qaala Jibriil wuxuu yidhi, hada Muusa, Muuse wey. Huma marartu biciisa, haddana Ciisaan soo maray buu yidhi. Faqaala marxaban bilakhi asaalix waannabiyi asaalix, sidaasuu ku yidhi. Macnaha samadii u kala tartiibsana, soo ma arkays. Qultu waxaan idhi buu yidhi, man hada? Qaala Ciisa, hada Ciisa. Huma marartu biIbraahim, Ibraahim baan soo maray buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Ibraahim, marxaban binnabiyi asaalix waalibni asaalix. Soo ma arkeysa, aabbo way Ibraahim, marka bilibni saalix waannabiyi saalix buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, man hada? Qaala wuxuu yidhi, hada Ibraahimu, kan waa Ibraahim. Nabiga markii la weydiiyey sal allahu alay wasalam.
Ashbahu nnaas, yani qofka ugu shabihitaan badan dadka anigaan ahay buu yihi, aniga ayaan ahay buu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Ibrahim qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaranii Ibnu Xazmin, wuxuu ii sheegay Ibnu Xazm. Ibnu Xazm Abu Moxamed ha umalayna, Daahir ha umalayna. Aan soo marnay Abubakr ibn Moxamed ibn Camr ibni Xazm, soo soomaan marin ayaan soo marnay, oo maarata marna Maka ka ahay, Madiine ka ahay, waali uga ahay Cumar ibn Cabdilcaziiz, marna qaali ahay oo ree Ansaara. Fa akhbaranii Ibnu Xazmin ana bna Cabaas wa Abaa Xayata Alansaari, labadaas saxaabi, kaana yaquulaani, waxay lahaayeen: qaala anabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: huma curija bi, waa lii qaadiyo, waa liila koray micraajki, yani xataa dahartu, ilaa aan ka kor noqdo oon gaara ka daahira oon gaara limustawan, meel mustawa daraja, asmacu fiihi, aan maqlayo, sariifa alaqlaam, aqlaamta malaa'igta ay wax ku qori, shanqartooda qalinka markii wax lagu qoray qararaf buu yihaha. Mara qaarkood inaad u baraarugteen ma aqaan. Aqlaamtii ay malaa'igta ku qorayeen, maqaadiirti iyo wax kastaba ha noqdeeni, maqaadiirta hore loo qoray, waxyaabaha dhacaya, axkaamta rabbaaniga ah, malaa'igta qalimihii ay ku qorayeen ilaa aan ka maqla ayaan maaragtay meeshaasaan gaaray buu yidhi. Sidaas ayay wariyeen labadaas saxaabi. Qaala Ibnu Xazm wuxuu yidhi, Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xazm wa Anas ibni Malik waxay yidheen labadaba: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: fafarada allahu calaa ummatii 50 salaata salaatan waa xoogaa sax maaha inaan saa ugu istaagna. 50 salaatan, 50 salaadood ayuu Ilahay ummaddayda kusoo farad yeelay. Qaala wuxuu yidhi: farajactu, waan noqday buu yidhi, bidalik, arrintii baan la soo noqday 50-ka salaadood, xataa marartu calaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa ilaa aan ka soo mara. Faqaala wuxuu yidhi: maa farada allahu laka, muxuu Ilaahay kugu soo waajibeeyey, calaa ummatika, ummadaada muxuu kugu soo waajibay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: farada 50 salaatan, 50 salaad buu igu soo waajibiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi: farjic, noqo, ilaa rabbika, rabbigaaga ku noqo, fa ina ummataka, ummadaada, laa tadiiqu dalik, arrintaas ma awoodo. Reer Bani Israa'iil baan la soo dhaqmay, ummadaha anaa soo arkay, arrintaan ma karayin ummadda, Ilaahay takfiif weydiisa ku noqo yidhi. Hada huwa nasiixa, yani nasiixa taas weye, radi salawaatu ullahi calayh wa calaa nabiyina. Farajactu bidalika. Qaala wuxuu yihi: farjic ilaa rabbika, rabbigaaga ku noqo, fa ina ummataka laa tudiiqu dalik, arrintaa ma awoodo. Faraajacanii waa farajactu, sidaas ma iin qoran. Faraajactu sidaasaa wanaagsanaan lahayd, laakiin anugu kitaabkayga intaas waa xadafa ku jiro. Almuhim waa noqday. Fawadaca shadr, rabbiyaan ku noqday. Fawadaca shadrahaa, shadriga marka 50-ka shadrigeeda muxuu noqona? 25. Axaadiis badanna waxay tusinayeen shan shan in loo goynayo, soo ma dhowr markuu noqday, allahu aclam. Marka hore in 25 la gooyo, marka labaad haddana nuskeed la gooyo, 13 camal la gooyey, wixii ka dambeeyay shan shan iyo shan iyo loo goynay waa dhici karaysa, allahu aclam. Fawadaca shadrahaa, nuskeeduu iga dejiyey Alla. Farajactu ilaa Muusa, Muusaan kusoo noqday haddana on soo maray. Qultu, waxaan idhi: wadaca shadrahaa, Alla nuskeeduu iga goy 50-ka. Faqaala wuxuu yihi: raajic rabbak, rabbigaaga ku noqo, fa ina ummataka laa tudiiqu, arrintaada ummadaada ma awoodi karaysa, calayhim asalaatu wassalaam. Farajactu, raajactu, waan noqday bi muraajaciyey, mar labaadaan noqday. Fawadaca shadraha, haddana mar kale nusuu iga dejiyey. Farajactu ilayhi, waan usoo noqday Muuse. Faqaala wuxuu yihi: irjic ilaa rabbika fa ina ummataka laa tudiiqu, ummadaada arrintaas ma awooda. Faraajactuhu, waan ku noqday haddana. Faqaala wuxuu yihi: hiya khamsun, Allah sidaasuu ku yihi, wa hiya 50, waa shan waana 50. Qoraalka macnaha camalkiina waa shan, qoraalka Ilaahay agtiisana waa 50. Laa yubadalu lqowlu ladaya, qowlkaygana lama bedela, sidaasuu yihi Rabbi. Farajactu ilaa Muusa baan u noqday buu yihi. Faqaala wuxuu yihi: irjic rabbak, rabbigaa ku noq. Qowlka lama bedelaya haddii la yihi shanan kaaga dhigina la yihi 50 waana maaratay qoraalka ajarka haddii la yihi len camalka aad samaysa haddii 10 lagaaga qoro waaba 50, soo maha? Yani shan salaadood min 10-na Waaba 50. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ayib, qowlkan lama bedelayana waa loo sheegay, shan in looga dhigina waa loo sheegay. Faqaala wuxuu yihi: "Raajic rabbak, Muuse." Faqultu waxaan iri buu yidhi: "Istaxyaytu min rabbi, Rabbiga waan ka xishooday." Hadda shan shana arrinta loo ridaaye, shan markii loo soo reebo haddaad yidhaha Ilaah haddana iga fududeey, macnaha mas-uuliyadda dhan waan ka beri noqona soo marta, saasay noqoni. Nabi Maxamedna waa ka xishooday sala Allahu alayhi wasalam. Wa axsana. Uma indalaqa bi, waa ila tagay buu yidhi Jibriil, xata intahaa bi, ilaa aas iila intahooda, ilaa sidrati lmuntahaa. Wati Ilahay Qur-aanka nooga sheegay: "Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa cindaha jannat lma'waa." Sidrat lmuntahaa buu ila igeeyey. Sidrat lmuntaha maxay tahay? Ma geed ba? Makaan ba? Waa geed uu Nabiga tilmaamay oo geedka ku yeelay, caleynteeda dhagaha maroodiga aad umalaynaysaa, miraheeda maxaa la yidhaha ashuunka ayaad umalaynaysaa intay la eg yihiin, midabkeeda wax la tilmaami kara maaha, quruxdu iyo noocu uu yahay. Marka ma macnaa sidrat almuntaha? Macnaha ma wixii ka koreeya meeshaa laga qabdoodaa, say culamada qaar yiraheen, wixii dhulkan ka tagana meeshaa laga qabdoodaa, wixii dhulka ku tagana meesha ay ku intihoonayeen, wixii amar oo kor ka imaadana meesha ay ku intihoonayeen oo laga qabdoona. Qaar baa sidaa yireen, Allahu aclam. Xata intaha bi ilaa sidrati lmuntahaa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa daqa. Ayada waa garanaysaan. Wagashiyahaa waxaa daboolay alwaanun midabya laa adri maa hiya, waxa ay tahay waxa weligaa arkin, waxaas ku tilmaanta ma garanaysid. Wuu soo arkay marka malakuut asamaawaat, wixii Ilaahay meesha dhigay oo mulki ah. Huma udkhiltu, waa liigeliyey buu yidhi, aljannat, jannadii baaba liigeliyey, lii dhexgeli. Fa idaa fiiha waxaa ku sugan xabaa'ilu lu'lu'i, janaabid lu'lu'i waa riwaayo kale, xanaabilu lu'lu'i waxay ku fasireen qaar, yani xanaabisha qaar waxay yidhaheen waaba janaabidaa yaheeda, janaabid lu'lu'i baa yaheeda. Qaaraa gafeen oo riwaayaday ku gafeen bay qaar yidhaheen, laakiin ma haboona. Waxa weeye waa un lu'lu, waa waxyaabaha ziinaha, ciqdiga iyo waxyaabaha kamid ah lu'lu lagu loo isticmaala soo ma. Marka oo bacaadkeedii iyo wixii oo lu'lu ah oo dahab ah, ilan laba janno oo dahaba iyo laba janno oo fida ayaa jiraan, soo sidaas ma Nabiga jannataan, afar janno sidaas oo axaadiista noo sheegtay, Qur-aankana saasaa ka muuqata siyaaqiisa. Sideed janno ma jirtaan? Ma naqaana annaga sideed ridood inay jannada leedahay. Nabigu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam oo ninkii arrintaas sameeya waxaa looga yeeraa min ayi abwaabi aljannati athamaaniya. Axaadiista Nabiga way badanta, laakiin ama sideed janno Qur-aanka xadiidka midna kama muuqato saxiix, axaadiis saxiixa. Qur-aanka waxaa ka muuqata waliman khaafa maqaama rabbihi wa min duunihimaa, afartaas janno Ilahay Qur-aanka nooga sheegay. Xadiidka Nabigana waxaa weye jannataani aaniyatuhuma wamaa fiihima min aldahab wa jannataani aaniyatuhuma wamaa fiihima min alfida. Wixii kaloo xadiid oo marka sideed janno loo daliishada ani ma aqaana kulleen. Uma udkhiltu ljana faidaa fiiha xabaa'ilu lu'lu'i, qibaab miya? Qibaab lu'lu si riwaayad kale kusoo aroortay oo jamcu qubatin ah miya, mise waa dhul bacaad ahoo bacaadkeedii baa laga hadlayaa? Allahu aclam. Haddii janaabadu lu'lu la yirahana macnahaas unbuu noqonaa. Wa idaa turaabuhaa almisku, yani jannada turaabteeda waaba miski, waa udug, waa miski, dahab iyo fidana waa yeelaan wey oo qaruuraxeedi iyo wixii. Allahu mustacaan. Qaala raximah llahu: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Saalix bni Kaysaan, dadka hadda waa wada garanaysaan, can Curwata bni Zubayr can Caaisha um lmu'miniin anaha qaalat: farada Allahu asalaata xiina faradahaa ragcatayni ragcatayni, xaala kowniha ragcatayni ragcatayni. Yani farada Allahu asalaata xiina faradahaa, Ilaahay waa waajibiyey salaadaha markuu dadka ku waajibinayey, ragcatayni ragcatayni, laba laba ragca iyadoo ah, fi lxadari waasafar, marka la nagaadsan yahay iyo marka safar la yahayba. Fa uqirat salaatu safar, salaadii safarta sideedii baa loo daayay, maqribka kuma jirto laakin liannahu watru nahaar wey. Waziida fi salaati alxadari, salaadii muqiimkana waa la ziyaadiyey, afara laga dhigay marka la safrayo, marka labay noqoni. Xadiidkan Axnaafta ayaa daliishadeen oo waxay u daliishadeen sida madhabka Xanafi inay salaada musaafirka marba hadduu qofka musaafir iyo xaddi safar uu gaaro, dabcan safarkooda waa gaaban yahay, waa dheer yahay oo saddex marxalo ayay ka dhigayiin. Si kastaba in qofka aasan salaad dheereyn karin, qofka inaad salaada dheereyn karaynin oo caziima tahay salaada in la gaabiyo. Wa hada dariiqu alimaam Abu Moxamed ibn Xasm raximah llah. Ayagana si asagana wadadiisa waa taas. Ma banaan uu leeyahay qofka musaafirka inuu afar, xataa dadka haddaad la dukada muxuu samayn? Laba khiyaar uu leeyahay buu leeyahay. Laba ragca markuu dukada inuu iska salaamo naqsado oo salaad jamaacadii meesha uu ku dhamaysta, ama tashahudkuu ku sugo oo markii ay dhamaata, maxaa leeyahay, qoladan salaada dhamaystaan imaamka la salaamo naqsado. Labadaba khiyaarkaas uu leeyahay. Ama inuu salaad la dhamaysta ma banaan uu leeyahay. Laba ragca salaadaan ba jirin inaad dukanaysaa wey. Laba ragca iyo salaadi, salaada rubaaciyada wey waxa laga hadlaya. Dabcan salaada subax waa sideedii, maqribna dee waa khaas. Ayadda haddaad fiirisid ruksaa ka muuqato, falaysa calaykum junaaxun an qasriga. Marka ma ruksa mise waa waajib caziima? Falaysa calaykum junaaxun, marka itmaamna waa banaanya soo maha. Cuthmaan asoo Mino joog waa kii afar ragco dukaday. Umulmuminiina Caaisha oo xadiidka laftiisa warinaysana waa dukatay, iyadana afar ragcay dukatay iyadoo safara. Haddaa sidaa dhahna xadiidka muxuu noqona? Qoladan xadiidka oo waa ruqsalin qaar baa waxay yidhaheen xadiidkan hadal nabi maaha, Caaisha iyada un baa sheegtay, waqtiga salaada la waajibinayna iyada maba joogin, maba garanaysa. Marka qowlkeeda un way de qowlkaana kole qof ma iska dhihi karaa inuu iska yiraa? Suuragal ma ta? Suuragal maahin wey. Hala itixaal fi akhdi warad an taqsuruu min asalaati, ruksa hadday tusinaysa waxyaaba oo daahirka sidaa kale ruksa ah oo laakiin na tusinayo way jiraan. Maxaa la yidhahaa? Wujuub. Oo umulmuminiin Caaisha lafteeda nooga fasirta xadiidkii ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara. Sacyiga bayna asafa walmarwa ma rukniya mise waa sunna? Sunna, waa rukni. Ayadana maxay leedahay? Falaa junaaxa calayhi. Um lmu'miniina Caaisha marka inaan iskaga tagna waa banaanta soomahin markii la yihi, waxay tihi: bi'sa maa qulta yabna ukhti. Waxaa waaye waa waajib ay tiri, maarata waa caziima. Inkastoo culamadaba qabaan qaar le Safa iyo Marwa, sacyiga oo bayna Asafa walmarwa waa ruqso qaar qabo. Ala taala hadda inaan intaa ku daana wax weyn maaha. Farad allahu asalaata xiina faradahaa. Culamada mar qaarkood istidlaalkooda si aadan ula yaabin meelahay wax ka qaadanayan isku baraarugto waa shay laga maarmaana. Farad allahu asalaata xiina faradahaa ragcatayni ragcatayni fi lxadari waasafar, fauqirat salaatu safar. Qofka musaafirka salaadiisa waa sideedii, marka waxba laguma dari kara wey. Waziida fi salaati alxadari, salaadii muqiimka ayaa lagu ziyaadiyey. Baabu wujuubi salaati fi thiyaab. Salaada in maro lagu dukado, cawrada la asturto sooma hindi, inay salaada in dhar lagu dukado inay waajib tahay ayuu baab yahay buu ku leeyahay. Adi cawrada asturanta, shuruudda salaad maxaa kamid ahay? Ilan xadiidka hore Israaga wuxuu na tusinayay wujuub salaa, salaaddii meesha loogala soo waajibiyey iyo inta salaad Ilaahay nagu waajibiyey, inay salaado kaloo waajibi jirin, liannahu shan salaadood lagu soo waajibay soomaa fawqa sabca samaawaat. Nabiga soo loogama soo waajibin. Watar waajibnaas inay ku tusinayso ma iyo wixii kaloo la sheegay iyo taxiyat almasjid kulli inay waajibiyeen, laakiin waa sunna muakada. Salaada marka haddii in meesha loogu soo waajibay lagu sheegay adoo dhar qaba inaad dukato oo cawradaada asturanta inay waajib tahay buu ku tusin. Wa qowli llahi tacaala: khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, ay cinda kuli eesh salaatin. Salaadaha markaad dukanaysaan ziinadiina qaata, dharkiina xirta, cawrada asturta. Cawrada waa intee? Waa la isweydiin. Waman sallaa, qofkii dukaday, salaadiisa waxa ay tahay multaxifan fi thawbin waaxidin, isagoo iltixaaf sameeyey halkoo mara. Iltixaafka waxa weeye maradoo weyn hoos qabtay. Dee odayaalka 6 mitir ay xiran jireen mara saan soo gaarna, adinka soomaadan gaarin, dad reer magaala soo gaarteen. Marka iltixaafka waxa waye marada oo dhin labadan dhinac laga rita, maro weynaas qabtaa, labada deegoodna waa ka ridatay marada iyo sidaa in loogu dukada uu noo keeni inay sax tahay. Garwaxood baa la yidhaha, waxaa ku tidhantaba dheh.
Waman sallaa, qofkii dukada, multaxifan, asagoo multaxif oo labada garab ka ritay, marada labadee daraf isdaba mariyo ka ritay, fii thawbin waaxid. Wayudkaru, waxaa la sheegaa, can Salamata bn Alakwac, waxaa laga sheegaa, ana anabiya sal alla alay slam qaala, inuu yidhi: yazuruhu, waa galuusayna, watala walow bishawkatin, qodax ba Allah ka dhigi. Fii isnaadihi nadarun. Bukhaari wuxuu ku leey xadiidka sanadkiisa xoogaa waxbaa ku jira xadiidkaas oo Salamata ibn Lakwac. Xadiidka wuxuu ahaa, Salama nin cajiib uu ahay, nin aad u orod badan u ahay, fardaha ka dheereynaya orodka, waana soo ugaarsan jiray. Marka wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay, waan ugaarsadaa, markaas qamiis kilax ma ku dukan karaa? Anuu qamiis qabo, qamiiskayga kilax ma ku dukan karaa? Haa buu yihi Nabiga sal alla alay wasalam, laakiin galuusihiisa ku xirmeena, walow qodax baa isku tashidi, qamiiska yaasan furnaanayna, galuusihiisa xira, ilan cawrada waa banaanaana soomaa markaas iyada haddaan la xiran galuusyada. Sidaas xadiidka ku soo arooray. Waman sallaa fi thawbi aladii yujaamicu fiihi, marada uu islaantiisa kula seexday oo jimaac ku sameeyey maku dukana? Maa lam yara adan, haddii wax dhib ah ayan ka noqonin oo wax gaari ayan jirin, marada ayada ma ku dukan karaya? Ayadana waa ku dukanaysaa wey, bidaliili xadiid baa isagana jiro meeshan. Amiir almu'miniina Mucaawiya radia allahu canhu wuxuu weydiiyey um lmu'miniina, um lmu'miniin Umu Xabiiba, soo walaashiis mahayn Umu Xabiiba? Soo mahayn walaashii binti Mucaawiya? Ramla soo mahayn magaceedi? Binti Mucaawiya binti Abi Sufyaan, walaashii in Abu Sufyaan aheed ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: Nabiga sal alla alay slam marada islaantiisa uu ku jamaaca, reerkiisa ku jamaaca, ma ku dukan jiri? Haabay tiri, haddiisan maaragtay wax dhib ah haddiisan ku arkin. Sidaa ayaa u sheegtay. Halkaas way wuxuu Bukhaari ku ishaarayay, hadal duurka soo qaadanay maayna, iska jir. Waman sallaa fi thawbi aladii yujaamicu fiihi maa lam yara adan, haddii wax dhiba arkin oo gaari ayn jirin. Wa amara annabiyu, nabigu wuxuu faray sala allahu alayhi wasalam, anlaa yaduufa bilbeyti curyaanun. Xadiidka waa noo imaani doonaa, waxyaabihii Mina laga iclaamiyay kamid ahayd. Marka haddii Kacbadaba aan la dawaafin, qof curyaana yaasan dawaafin haddii la yidhi, macnaheeda maxay ku tusini? Addawaafu salaatun, soo maha? Marka salaadan in dharlaan la dukanaynin, aydina waa noo joogtaa. Khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadathana Yaziid bnu Ibrahim. Nama soo marna umalayna Yaziid ibnu Ibrahim Abu Saciid Atasturi. Abu Saciid Atasturi, Tastur waa Kabul, iyo Kabul waa maqashaan soo ma? Kabul iyo dusheed meeshaas agteeda wey Tastur. Bilaad meeshaas dhulkaasay ahaan jirtay, ma aqaan hadda magacii inuu jiro inuusan jirin, meeshaas ayay ahayd. Abu Saciid Atasturi baa la yidhahaa, Yaziid ibnu Ibrahim, can Muxamadin wa huwa Muxamed ibn Sirin, can Umi Cadiya, waxaa weye qoftii wanaagsaneed faqiihada aheed waaye, Nusaybat ibni Kacab Alansaariya, annaha qaalat: umirnaa an nukhrija, xadiidkaan soo marnay waye, an nukhrija alxuyada yowma alciidayn, naagaha xaydka qabaan inaan soo bixina maalinka ciida, maalimaha ciida, wadawaati alkhuduur, fayashhadna jamaacata almuslimiina wa dacwatahum, muslimiinta jamaacadooda iyo ducadooda ay soo xaadirayeen. Wayactazilu alxuyadu can musallaahuna, can ilmusallaa. Kulli waa wada imaadeen. Naagaha inay dhex galaan oo salaada ay dhex galaanna waa laga reebaa, salaada dadka uma dhex galayiin. Qaalat imra'atun: ya rasuula Allah, ixdaana laysa lahaa jilbaab. Naagaan jilbaab qabin inay soo baxda ma ahayn, marka midayn jilbaab ma qabta, xal maxaa ah? Qaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: litulbisuhaa saaxibatuhaa min jilbaabiha, litulbishaa, ha u xirta, saaxibatuhaa min jilbaabiha, jilbaabkeeda ha ugu xirta, ama kay qabtaba hoosta hala soo gelisa, ama maxaa la yidhaha, jilbaab ha caariyeysa, ha caariyeysada un kasoo u dhowda. Wa qaala Cabdullaahi bnu Raja, ninkaa la yidhaha wuxuu yihi oo taabiciga: xadathanaa Cimraanu qaala xadathanaa Moxamed ibn Sirin qaala xadathatnaa Umu Cadiya samictu nabiya. Marka Moxamedka hadda wuu ku cadday, soo ma arkeysa? Samictu nabiya sal alla alay slam bihada. Baabu caqdi alizaari cala alqafa fi salaati. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.